Maahan, waa arkaysaa niman shaqaysanay shaax waa ka xaaraa, waa baabacatoo share oo maanta jooga garaashkii ugu shidhnaay magaalada Muqdisho. Gaarigan ayaa la rabaa in la kala kiciyo, garaashka ayay ka shidan tahay, waa u jeedaan asxaabta dhammaantii. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada, garaashka Kuluu waaye. Haye cayuumina caadi maan, ishiina Ilaahaya iga qabto. Waxaa idiin leenahay waqti walba ay idiin tahay idiin wanaagsanaato. Gaariga waa gaari aad iyo aad waa cusub yahay, waa la jeekima, waa la kala kicinaa. Garaashkan waa garaash VIP ah. Marka dadka dhammaan waxaa idiin leenahay kusoo dhowaada. Maanta garaashkaa imaanay, waa ujeedaan matoorkiia inta ku jiro oo caadi waa arkaysaa. Sidoo kaleete lugaha waa kuwaad iyo sidoo kaleete dhammaan alaabtan waa ujeeda. Asxaabta, waa arkaysaan garaashka waa garaash aad iyo aad u weyn. Gaarigan hadda waa la samaynayaa, hooshiyaa ka soconayso. Dhalinyar badanaa laga yaabaa inay tahriibeen oo ay waddan ka baxeen, ay wadamo kala aadeen. Dhalinyartan ma tahriibin, wadankooda ay joogaan, way shaqaystaan. Qof walbana waxaa wanaagsan in wadankiisa uu ku faano, uu shaqayso. Dadka dhalinyarada tahriibaysa waxaa idin leenaha tahriibka iska daaya. Marka soo dhawow.
Waan dhawaa wallaahi Catoosh Yare. Waxa waaye maanta waa ujeedaa kulley shaqada socota adiga xataa mafahant.
Sax.
Maxaa ka leedahay marka dhallinyaradan tahriibayaan iyo dadkan tahriib?
Gaarigan magaciisa?
Gaarigan waxa waaye Baraadha waa.
Baraadaha.
Aa,
Haye, meeqa busun?
Afar bustin waa.
Sax, waa cusubta.
Awoodiisa aaday u wacan tahay.
Si fiican.
Marka waxa waaye qof walba oo u baahanne waxa ha shaqaysto. Macallimiinaa joogaan oo maasha Allah, Allah sharfo. Ma fahante? Macalinkayga Kuluw oo kale iyo macalinkayga Cali oo kale, maasha Allah. Marka waxa waaye nin walbo wuxuu barto ah wax ku eh.
Si fiican.
Ma fahanteen?
Garaashkii tuu ku yaala mar?
Wallaahi garaashka wuxuu ku yaalaa hoyga Xamar, dhabarka dambe hoyga Xamar uu ku yaalaa.
Sax.
Haa.
Marka hooshaa laga qabanaya, waa la kontaroolayaa gaariga.
Afar uu ku yaalaa, haa.
Sax.
Haa, waxa waaye jeekin waa. Jeekima macnaha. Haa, gaari safar u socdo waaye.
Si fiican.
Marka waa laga waday jeekima macnaha.
Safar dheer u socda.
Bira xataa waa la saaray. Marka saas ogow.
Marka asxaabta dhammaan waxaa idiin leenahay maanta garaashka Kuluubay ka shida tahay. Garaashka waa garaash VIP ah, waa ujeedaan gaarigan waa la jeekimaa maadaamuu safar uu u socdo, waana gaari baraado cuseeb ah. Meel walbaa joogtaa waxaa idiin leenahay soo dhowaada. Dhalinyarta halkaa joogto way shaqaysataa, waana dhalinyar wadankooda ku faanaya oo aan ka helaynin inay tahriibaan. Waxaa idiin leenahay idinkana saasoo kaleeta inaa u shaqaysta. Garaashka wuxuu leeyahay qaybta basiiri ah, kuraasta lagu sameeyo. Soo dhowow.
Waa mahadsantihiin. Halkan baan ku noolnahay. Muddo oo 25 sano ah halkan baan ku noolnahay.
Si fiican.
Basiiriya baan nahay, kuraasta ninka sameeyo oo kuraasta dharka ka bedelo haddii baaba'do. Alxamdulilah, kulley waa ku fiicannahay oo 100% Ilaahay waa nagu nimceeyey. Geerishka aan joognana waa geerishka lambar 4 ku yaallaa.
Kan maxaad?
Kan kursi waaye, kursi.
Hoomime?
Maya, kursiga waa kursi waxaa waaye hadda loo rabaa gaari, waxaa loo rabaa. Maxaa la yidhahdaa, gaari waxaa loo rabaa haarir, haarir baa loo rabaa, haarir ma garat?
Si fiican.
Haarir taa u sameynaa kuraasta, naqshadaa u sameynaa, ma garat? Arqaanka halkaas noo yaallaa. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay dee soo dhowaada ninkii u baahan in shaqa loo qabto. Halkan lambar 4 aan joognaa, garaashka Kulu, jiirada marka laga soo laabto hoyga Xamar. Yaa ku noolnahay, tabasiiriyaan muddo 25 sano ku dhowaad yaa halkaan joognaa, waan ku fiicannahay insha Allahu tacaala. Tafadal, waa kusoo dhawaan kartiin. Dadka dibadaha jira waxaanu sheegaynaa in ay ka waantoobaan, maadaama aan waddanka aan wadani nahay, shaqadu Ilaahay na barayna in macnaha loo naf haddii Ilaahay aad ku aaminto, Ilaahay waa kugu barkayna, waa kugu irsaaqa. Marka dadka dibadaha tahriibka aadayo, waddankooda shaqo taallaayo, waddankooda Ilaahay aad tuso.
Sidoo kaleeta asxaabta, garaashka wuxuu leeyahay qaybta baseeri iyo sidoo kale baartlamyeeriga, waa arkaysaa. Wiilka waa baartlamyeerista, wuxuu ka howlgalaa garaashka Kuluu. Marka garaashkan waa garaash aa ka helayso dhammaan waxyaabihii gaarigaaga uu u baahnaa. Waxaa idiin leenahay kusoo dhowaada. Qaybta waa arkaysaa, waa baartlamyeerigii oo hooshiisa wata. Soo dhowow.
Haye, maxaa qabataa?
Waxaan qabtaa gawaarida alxamaa. Marka saas waay.
Baartalamiyeeri waa shaqada.
Talamiyeeri kuma rinji macnaha waa alxamaa, waa la rinjiyaa, gawaarida waa ku qurxinaa macnaha.
Si fiican. Gawaarida ka shaqaysa meeqa maxay isugu jira?
Baabuurta yar, gawaarida yar, gawaarida waaweyn, waxaa laga shaqeynayna male.
Sax. Marka garaashka Kuluwa ka howlgasha.
Garaashka Kulu oo ku yaalo hoyga Xamar.
Marka asxaabta, waxaa ila jooga Macali Kuluu iyo Macali Cali. Soo dhowow, Macali Kuluu. Garaashkaadaa joognaa maanta. Asxaabta maxaa dhiileed?
Asxaabta soo dhaweyn wacan. Durdur Media idin soo dhaweynaynaa. Leeyahay garaashka Kuluu ku soo dhawaada. Saaridda dhalinta, mafahme?
Sax.
Kuwii tahriibi lahaa iyo kuwii aan haddeer aan tahriibinba intaba waa kusoo dhaweynaynaa. Garaash waxqabad badan waaye. Kilomitir 4 wuxuu ka furan yahay, sida dadka ay u yaqaaniin, adiga ilaa 15 sano iyo wax ka badan. Maasha Allah, waa garaash ay dadka si fiican u yaqaaniin. Soo dhoweyn wacan.
Baabuurtaa ka shaqaysay?
Baabuurta aan ka shaqeyna waa baabuurta yararka ah.
Si fiican.
Sidii baraadooyinka, haariryada, bareemiyada iyo adiga ilaa iyo buruufka. Waxaasaan ka shaqeynaa.
Marka garaashkan hoolo badan uu soo qabtay.
Howlo badan uu soo qabtay, muddana wuu jiraa. Waa garaash macnaha kulley lambar 4, heer lambar 4 caanu ka yahay. Waxaan ku leeyahay waa adiga soo dhaweyn wacan.
Soo dhowo, Bacalcal.
Macalin, garaashka waa garaashka lambar 4 ku yaallaa. Ay baabuuraa ka shaqaynaa. Baabuurta yarta iyo baabuurta weynta tii la rabo. Wax kasta waa ka shaqaynaa. Baabuurta Jabaanka u badannahay weli. Talyaaniga iyo Jarmalkan waa lagu dari karaa. Ay baabuur waa la keeni karaa. Ilaa meeshan 15 sana ay furan tahay. Arday badan waa ka soo baxday, arday kalena haddana waa soo bixinaynaa hadduu Allah wadila ogolaado.
Marka dad badanaa caawa ku daawanayo, fursadan doonaya inay ka faa'iidaysaa, maxaa dhihi leh?
Fursadda dadka waa ujeedaan, hadduu Allah wadila ogolaado faa'iidayska wacan. Wixii waxbarasho rabo waa soo dhawaynaynaa. Ninkii waxqabad rabo waa soo dhawaynaynaa. Intii tahriib leed waxbarasho waa u qabanaynaa.
Si fiican. Qalabka waxiina dhan weydi.
Waa noo dhan yihiin.
Buur taalaysan oo magaalada Muqdisho taala dhammaan waa lagu soo dhaweynaya garaash Kulu. Baabuur badanaa jirta oo u baaha in la sameeyo. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee baabuurta hal iyo laba manaaga sheegta?
Baabuurta ugu waaweyn, dhibaatooyinka ugu waaweyn waa baabuurta koolada u badan. Baabuurta basiinka koolada. 15 sano ka hor aan suubi jirnay. Haddana waa suubinaynaa sidii hore ka fiican.
Marka waxaa leedaha soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Asxaabta dhammaantii aadaa u mahaysatay. Garaash Kuluu waa joognaa, hooyga Xamar dhabarkiisa dambe ayuu ku yaalaa. Dhammaantiinba halkaan haddii gaari uu kaa halaysaya waa la soo xiriiri kartaa. Balanteena waa Garaash Kuluu.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.